Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalka ereygaa baanu ka hadli doono ciyaaraha Champions League la ciyaari doono toddobaadka soo socda, Salaasada iyo Arbacada, oo bishu ay tahay 10 iyo 11. Marka waxaanu saadaalin doonaa ciyaar walba kooxda beli doonta. Asxaabta, waa kan. Waxaan aaminsanahay insha Allah yaa ciyaar walba si daacada u buuxin doonaa. Marka waanu eegi doonaa kooxda isleeyahay inay qaadi doonto yaa insha Allah. Okay, waan bilaabaynaa hadda wakaas asxaabta. Markaas ciyaarta Paris Saint Germain iyo Chelsea. Okay, kani waa ciyaartii World Cupkii aan kasoo badinay. Paris Saint Germain oo Champions League gacanta ku wadata iyo koobkii adduunka ku xoognay. Ciyaartan waan xasuustaa. Kooxdan Paris Saint Germain waxay la soo rafatay Monaco bay la soo rafatay. Marka hadday kooxdan toos isku soo sharixi lahayd, horta waa ciyaar adag, waa ciyaar aad iyo aad u adag ciyaartan. Marka ani ciyaartan waxay suran lahaa saa hadda Chelsea u arko iyo kooxda Paris sida u ciyaarayso iyo sida ula ciyaartay Monaco. Kooxda Chelsea si iyadu banaanka isku soo dhigtay yaa iyo ciyaartooyga hadda ay haystaan, ciyaartooy badan kama dhaawacna. Cole Palmer uu soo laabtay, Reece James wuu ciyaarayaa. Kooxdana Dembele weli waa ka maqan yahay, nu eegi doonaa inuu soo laabto. Laakiin haddaa kooxdan ciyaartan waxaan anuu siinayaa badiska yaa ciyaartan waxaa badiska siinayaa kooxdeeda Chelsea. Chelsea ba xagga Chelsea baan ka dooranay, wakaas Chelsea baan soo saarnay. Okay, the next game aanu eegi doonaa hadda waa Galatasaray. Galatasaray waa aragnay si ay ula soo rafatay koox 10 ku ciyaaraysa ayaa soo qaban gaadhayba yaa. Laakiin Liverpoolna weli top maaha, Liverpool weli top maaha. Marka ciyaartan 50-50 bay noqonaysaa, laakiin haddana waxaan siinayaa, waayo qualityga ciyaartooy fiican haystaan horta Galatasaray yaa. Osimhen dhibaato weyn uu keeni doonaa difaaca Liverpool, waayo difaaca Liverpool waa xaggay ka aad iyo aad uga liitaan. Rag dhaadheerna uma joogaan. Maxaan ku idhaahaa, waxa ahayn Van Dijk iyo kan Konate ahayn, rag dhaadheer uma joogaan meesha. Waan ku nasiibsanayaa inay badin doonto Galatasaray yaa, waayo ciyaarta ugu horey Galatasaray ba. Okay, may ciyaarta ugu horey haddaa Galatasaray away lagu soo ciyaarayo, Liverpool baan siinayaa, Liverpool baan siinayaa, right? Okay, arrintu way qaraar tahay ya. Liverpool baan siinayaa ciyaarta, 50-50 bay tahay, laakiin Liverpool haddii away ku bilowdo waxaa dhici karta inay 2-2 amba 1-1 amba inaa badis yar laga, laakiin homekeyga hadday ku dhammaynayaan yaa, Anfield Road haddaa la tegana way kulushahay arrintu. Turkidu stress bay ku qabeenba, maxaa ku yidhaahaa, Juventus garoonkooga Delle Alpi markay tegeen yaa. Haddaa lagu bilaabi lahaa Anfield, okay, waa garan lahaa Anfield. Markaas waa laga kooxdan Galatasaray difaac way geli kartaa iyo kaba garoonkooga marka la tago waa khatar kooxda Galatasaray. Laakiin hadday first halfka ay ka faa'iideystaan Liverpool oo goolyaal first gameka ka faa'iideystaan oo goolyaal badan laga dhalin waayo, way dhammayn karaan markay yimaadaan Anfield. Anfield waa garoon adag. Markaas wow. Ciyaartan aad iyo aad u adag tahay, Real Madrid iyo Manchester City. Labada kooxoodba number two bay horyaalka taagan yihiin. Ayaamahan Real Madrid waa laga badiyaa, weli fit maaha kooxda. Rodrigo waa maqan yahay, Mbappe waa maqan yahay, laakiin ciyaarta ugu horeysa Bernabeu baa lagu ciyaaraya. Marka anigani haddaa si daacad u hadlo, waxaan siin lahaa oo soo baxaysa, maskaxdeedu waxay leedahay City iska sii, City baa soo baxaysa. Laakiin Champions League Real Madrid waa koox kale, wax kale isku bedishaa, wax kale iyo isku bedishaa yaa. Koobkan iyo kaas kale inay ku leeyihiin oo kale la moodaa sanad walba yaa si u qaadi jireen. Ciyaartu waa adagtaan. Waxaan ku adkeysanaya Real Madrid ciyaartan. Real Madrid iyaan ku adkeysanayaa, Real Madrid aan ku adkeysanayaa ciyaartan, waxay doonta baa noqoto yaa. The next game aanu eegi doonaa asxaabta waa Atalanta iyo Bayern Munich. Atalanta iyo Bayern Munich. Ciyaartan Atalanta meel dheer ay kasoo laabatay yaa, laakiin Bayern Munich waa wax kale, Bayern Munich waa wax kale. Tani wax laga fikiro uma baahna, ciyaarta waa Bayern Munichkaas kale yaa. Wakaas Newcastle iyo Barcelona. Okay, Newcastle iyo Barcelona hore iskula ciyaareen sanadkan.
Champions League. Marka Rashford baa laba gool dhaliyahayd. Marka ciyaarta waxaa isleeyahay mar walba waa inay Barcelona soo baxdo. Barcelona siinina taasi Barcelona. Atleti iyo Tottenham. Tottenham iyaka aad iyo aad u liitaan, Atletina hadda way shidan tahay. Yaa Copa del Reyga final ay taagan yihiin, way caddahay inay Atleti soo baxayso tani. Oh my God, Bodo Glimt, Bodo Glimt, Bodo Glimt weli way joogtaa, jidkana waa loo fududeeyey. Yaa laakiin waxaan aaminsanahay Bodo Glimt hadday kooxaan kale waaweyn kusoo agaagi lahayd inay chance weyn yeelanaysa, laakiin kooxdan Sporting kooxaha yariiska ee Hollandiiska iyo Norwegianka iyo way ka adag tahay. Kaani Sportingaa soo baxaysa isleeyahay tani. I'm sorry reer Norway, ya Sporting yaa soo baxaysa ciyaartan. Ya Leverkusen iyo Arsenal, Leverkusen iyo Arsenal. Arsenal waa number one hadda. Ya Premier League ciyaarta ugu horeysana away bay ku ciyaarayaan, oo kaas ciyaarta ugu horeysa waa away, ciyaarta ugu dambeysana waa home. Markaa tani 70% Arsenal. Ya marka asxaabta, ma sii wadnaa mise intaasaa ku daynaa? Ya ma sii wadnaa mise intaasaa ku daynaa? Iskuma dayi kara inaad sii wadaba, waayo stress arrintu sii noqonaysaa. Okay, hay, let's go, waa sii wadanaa. Ya markaas haddaanu eegno kooxdan quarter finalka Chelsea Liverpool, waa isnaqaanaa. Markaa Chelsea iyo Liverpool Champions League markay iska soo baxaan, mar walba Chelsea baa badaysa. Waxba taariikhda raadina, anaa saasan yiri, mar walba Chelsea baa badaysa. Chelsea hadday iigee semifinalka. Real Madrid iyo Bayern Munich, Real Madrid iyo Bayern Munich, Real Madrid iyo Bayern Munich. Bayern Munich way adag tahay, laakiin Real Madrid hadday meelaha soo gasho, yaa hadday mar quarter finalkii waxaa ururso, semifinalka mooyaane meel kale lagama soo qabanayo. Marka asxaabta u qaata tani, Real Madrid way joogtaa semifinalka. Bayern Munich, sorry, ininku maxaan ku yidhaahaa, horyaalkiina iska qaadqaata, horyaalkiina ku noqnoqotayne, Champions League dadkana iskale. Ya okay, Barcelona Atleti. Ya Barcelona Atleti, ciyaarta ugu horeysa Barca baa lagu ciyaaraya. Let's see, ciyaarta ugu horeysa waa Barca. May weli waa la qori tuuri doonaa, laakiin ciyaartaas Barca mise Atleti, Barca mise Atleti, ciyaarta way adag tahay. Anigu waxaa oran lahaa tani kooxdan Barcelona hadda way soo shidantay. Marka waxaan oran lahaa ciyaartan waxaa iskale Atleti baa iskale oran lahaa. Waxay doonaa soo shitaan, Barca ma arki karayo, iga dheere. Barca ma arki karayo, Barca ma arki karayo, iga dheere. Yaa markaas arrintu xaggaasay maraysaa. Barca Atleti, Atleti baa soo saaray, Atleti baa banaanka taagan. Reer Barca, Atleti way naga adag tahay. Copa del Reygi bay naga badiyeen, 4-0 ay nii dhibeen garoonkooga, ma fahantay? Yaa waa isku dadeen inaa remontada samaysiin, markii dambena waxaa tirahdeen difaac bay galeen, ma fahantay? Ciyaar waa ciyaar, afar goola lagaa dhaliyo garoonka. Haddan kan maxaa qasab maaha inay difaacaan. Yaa Copa del Reygi baa laynaga tuuray, ma fahantay? Sanadkan markaa Liga iyo Premier League, Premier Leaguena xagga Liga iyo Champions League, Champions Leaguena waa kaas Atletico. Anu xaggaas inay dhigaya. Haddaa soo dhaaftay Newcastle, Atletico waa inay sugaysaa. Sporting iyo Arsenal, tani way caddahay, Arsenal waa ina yaa. Marka arrintu way adkaanaysaa hadda semifinalka la soo galay. Arrintu hadda aad iyo aad u adkaanaysaa semifinalka marka lasoo galo. Anu waxaan saadaaliyey inay isku soo hagaagayaan Chelsea iyo Real Madrid iyo Atleti iyo Arsenal. Alla alla alla, Arsenal maxay raaxaysatay! Yaa Bodo Glimt, Sporting iyo Leverkusen iyaa ka hor joogay inay yimaadaan, maxaan ku yidhaha, semifinalka. Yaa semifinalka inay yimaadaan saddexdaabaa kasoo horjeeda, saddexdaas yaa ka horjooga. Alla nasiib badanaa. Yaa markaas xagga waxaanu oranaynaa markaas hadda Chelsea iyo Real Madrid haddaa la eego, horta ana ku ciyaaraha waaweyn waan soo kacnaa, waa World Cup, koobka adduunkaa soo qaadnay. Kooxda weli way dhibaataysan tahay Real Madrid. Marka anu waa Chelsea, Chelseadeeda finalka keenay. Yaa Chelsea baa finalka keenay, ma fahanteen? Yaa marka hadda haddaanu eego Atleti iyo Arsenal sanadkan, Waa inaa qol la qori tuuro, waxay ku xiran tahay qofka soo bixi doona. Atleti iyo Arsenal. Arsenal kooxdan horta Arsenal difaacooga iyo meel dheer ku gaarayaan sanadka Champions League. Anu waxaan isleeyahay sanadka Champions League Arsenal meel dheer ilaa finalkii ka gaarayaan baa islaaba, laakiin haddaa la eego jidadkanaa soo wala marnay, kuwan kaloo dhan waa wala 50-50, waxaanoo kaloo dhan waa wala 50-50. Laakiin kooxda xaggan, maxaan ku idhaahaa, Arsenal waa wax caqligala, waa wax caqligala inay Atleti kusoo hagaagaan ama Barca kusoo hagaagaan, ma fahantay, semifinalka. Marka hadda ciyaarta waxaa isleeyahay Arsenal finalkay joogta. Haye, waanu kusoo laaban doonaa koley, laakiin hadda haddaanu soo eegno, anu waxaa isleeyahay koobka kooxdeeda iskale. Yaa waxaa rabtiin, yaa Chelsea baa koobka qaadaysa. Arrintu way caddahay, wakaas saadalinteeni waa intaas.